Sidee buu ganacsigeeda ugu bilowday Hibo lacag ka yar $20? Waa sheekada Hibo Nuura oo marti ku ah barnaamijka Ganacsiga Guuleystay.
Ganacsigayga wuxuu ku bilowday in ka yar $20. Dukaankan weyn aad ujeedaan maanta iyo ganacsigan guuleystay oo magaalada ka hirgalay, waxaan ku bilownay $20 ka yar, taasoo Ilaahay noo fududeeyey, hamigeeda iyo joogteynteedana aan lahayn aniga.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Guuleystay oo alaaba aad ka daawataan TV-ga Ganacsiga. Barnaamijkani waxaan ku dhiirigelinaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ugu horeyn, soo dhawow, nabar naftaada iyo ganacsiga aada hogaaminayso.
Aada u mahadsantihiin Ganacsi TV. Magacayga waa Hibo Cabdiqaadir Yuusuf, ahna milkiilaha ganacsiga Hibo Nuura Style.
Maxaa kugu dhiirigeliyay, Hiba, inaad gasho ganacsiga noocaana ama ganacsigaaga?
Waxaa igu dhiirigeliyey hami ka dhex guuxayay qalbigayga oo ah inaan noqdo qof ganacsata ah. Kadibna caqabado badan kadib waa Ilaahay waa ii suurageliyay inaan noqdo qof ganacsata ah.
Sidee bay u ekeed maalintii ugu horreysay aa bilaabeysay ganacsigaaga?
Aad bay u adkeed, oo tallaabada ugu horeysa ganacsiga mar walba aaday u adag tahay haddii aadan haysanin maalgelin weyn iyo haddii aadan haysanin garab intaba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan haddii aad haysatid joogteyn iyo inaad hami weyn ka leedahay, yool dheer ka leedahay ganacsiga. Haddii aad ka haysatid intaasaa, waxay kaa saacidi kartaa inaad gaartid yoolkaaga. Marka alxamdulilah, waxaan haystay hami ilaa iyo hadeertaana aan mid kasii ballaaran aan sii qorsheynayo.
Maasha Allah.
Taasaan igu kaliftay inaan ganacsigii galo, ku dhawar adeego, natiijadiisana ay ififaalo fiican ay leedahay.
Safarka ganacsigaaga ma nooga sheekeyn kartaa halkuu ka bilowday, qaabkuu ku bilowday?
Ganacsigayga wuxuu kasoo bilowday meel hoose oo underground oo kasoo bilowday. Ganacsigayga waxaan ku bilaabay wax yar anigoo guriga jooga weliba oo hooyo ah, caruur yar haystaan soo bilaabnay. Hadeertaan waxaan marsiinaynaa heer fiican, laakiin wuxuu kasoo bilowday uunsiga. Inaan ganacsigayga wuxuu ku sameysay oo ku saleysan yahay uunsiga, sameynta uunsiga, maadaama aan rabno inaan wax soo saarka wadanka aan balaarino, warshado yaryarna sameyno. Marka ganacsigayga wuxuu kasoo bilaabday uunsigaas yaryarka oo aan ku sameynayo guriga, kadibna aan u suuq geyn jiray xaafadaha iyo dukaamada iyo supermarketyada. Sidaasuu kusoo bilowday. Kadibna waxaan usii gudubnay inaan ka ganacsigeena aan ku balaarino dhanka TikTok oo kale, oo Ilaahay noogu fududeeyay inaan ganacsigeena ku baahino, oo aan dhanka positive-ka ooga faa'iideysanay social mediaha, siiba TikToka.
Aada iyo aad. Ma noo sheegi kartaa caqabadihii ugu waaweynaa ee aada la kulantay safarka ganacsigaaga?
Caqabado badanaa la kulmaysaa haddii aad ganacsi bilaabeysid. Waxaa tahay risk taker aa tahay. Risk ayuu leeyahay ganacsiga badanaa. Haddii uu guuleystana wuxuu noqdaa successful uu noqdaa, oo maxay ahayd, wuxuu noqdaa isha ugu wanaagsan iyo meesha ugu wanaagsan aad noloshaada ka maareyn kartid, qalbigaagana uu ku dayi karo noqdaa ganacsiga haddii uu guuleysto. Laakiin markiis hore waa risk, sababtoo ah ma ogid waxaan inay noqonayaan wax guuleysanay noqonayaan. Waa inaa risk taker noqotaay oo qaadataa. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha aan soo marnay inaan ganacsigeena iyo alaabaheena yaryarka inta sameyno, unsiyadii iyo wixii inta qaadna sameyno, dadka u geyno, qaarkood aysan fiirin xataa, ay kuleeyihiin "Ma rabno, iska cesho waxay." Qaarna ay nagu dhiirigeliyeen oo ilaa haddeertaan dhiirigelintoodii aan ku socono. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waa inaad nafta adiga dhiirigelin kartid, oo 100 qof haddii ay kaa hor imaato ay ku dhahaan "Waxaa ma suuragelayaan," aad dhihi kartaa "Yes, way suuragelayaan." Berina wixii oo suuragala markay arkaan ay ku dhahayaan "Waad naga saxneyd."
Waa tahay. Caqabadahaasi ma xalisay ama sidee uga gudubtay?
Waxaan uga gudbay dhabar adeeg, hooyanimo Soomaali, nin gabar Soomaaliyeed oo dhabar adag haddii aad tahay, waad ka gudbaysaa waxaasoo dhan.
Aada iyo aad.
Waxaa kusoo maraa inay ka khasaaraan wixii yarkaa ganacsiga gelisay. Waxaa kusoo mareysa in lagu dhaho "Waxaan wax jira ma ahan, meel la fariiso." Waxaa kusoo mareysa in dadku dhahaan "Waa wax fiican, ku soco." Marka caqabadaha waxaad uga gudbi kartaa dhabar adeeg iyo inaad tiraahdid "Yes, waxaan aniga aaminsan inay noqonayaan ganacsi guuleysta noqonayaan." Sidaas darteed aan uga soo gudubnay, alxamdulilah. Hadeertaan waxaanba ku dhiirigeliyaa oo chance u helay gabdhaha iyo hooyooyinka guryaha jooga inay guryahooda ku shaqaysan karaan, xataa anigoo u sameeyey barnaamij la dhahayo "Ku bilaab ganacsi $20" oo kale.
Sidee ganacsi $20 loogu bilaabayaa? Ganacsiga $20 laguma bilaabi karo exactly, laakiin waa ganacsiga waxaa ugu adag meesha laga soo galo.
Aad iyo aad.
Iridda ugu adag ganacsiga laga soo galo waa meesha ugu horeyso. Marka qofkii waxaa ku bargaraamsan inuu dhowr kun oo doolar haysto haddii uu rabo inuu ganacsi bilaabo. Hamigii laakiin wuu leeyahay, guriguu la dhex fadhiyaa, siiba gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka ah.
Si fiican.
Marka waxaa u fududeeyaa oon dhahaa ganacsiga $20 sababta ugu bilaabaysid waa inaad iridda ugu horeyso oo ugu adag inaad kasoo gudubtid oo soo dhex gashid. $20 aa soo tuuratay, alaabo yaraa loogu adeegaa, loo dhiibaa. Kadib waxay sameeyaan marka 100ay helee, 50ay helee, meel kale wax uga soo boodayeen gabadhii. Waxay ilaan ganacsigii ku dhex jirtaa, waa alaabaa u taalo, waxbaa u baxay, wax kalaa u yaalo, iyadoo 20kii ku bilowday. Marka sidii ay 100kii kale heshay ku dareysaa, 20kii kale heshay ku dareysaa, waxay is arkaysaa beri iyadoo ganacsigeeda meel hagaagsan oo u maraaya is arkaysaa. Marka waa $20 exactly ma aha inaad dukaan ku furan kartid, laakiin waa iridii aad kasoo geli laheyd oo adkeed inaan kaasoo gudbiyey oo aad gudaha usoo gashay ganacsigii sidii aad ku bilowday.
Waa tahay. Sidee baa ganacsigaaga hadda unsiga ah ee aada bilowday ee ku ballaartay, maasha Allah, oo style usii jaan qaaday oo dharkii kala duwanaa aa ku iibisid, sidee buu aa ku maalgelisay markii hore oo ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay lacag aada u yar aan ku bilaabay ganacsiga, aada iyo aada u yar. Kadibna markaan xoogaa keen ilaa iyo $1000 camal markuu maraayana, walaalkay iga saaciiday inuu 1000 kale iigu daro. Sidaasay iigu noqotay. Hadeertaan dukaanka weyna arkaysaan iyo ganacsiga weyna jumlada bixiya aad arkaysaan, meeshaasuu kasoo bilowday 2 kiilo unsi oo inta kasoo bilowday. Kadibna walaal garab isiiyey oo walaalkay ila dhashaa garab igu sii siiyey, waalidkay, inay maxay ahayd markay arkeen in wixii ay soconayaan oo wixii wax sax ay yihiin, heer $1000, $20, $30 haddii aad ku bilowdo $1000 soo gaarsiisay. Marka waxaa cad in lagu maalgelin karo.
Aad iyo aad.
Intii aan haystaa in laygu daray, alxamdulilah. Hadeertaana waxaan rajeynayaa in shirkado waaweyn xataa ay igu soo darsadaan shiirar waaweyn si aan ooga dhigno warshado waaweyn oo wadankii maxay, maadaama ganacsigii guuleystay, waa meel la maalgashan karo. Sahankii wuu soo maray, waa lasoo sahmiyey.
Ganacsigaa wuxuu dhisan yahay sanado ku dhawaad 3 sano.
Aada iyo aad.
Sidaa noo sheegtay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sanado ka hor haddii lagu dhaho dibaa lagu celinaa, maxaa qalada oo kasoo sixi lahayd ganacsigaaga?
Waxaa qaladan kasoo sixi lahaa waxyaalo badan aan kusoo khasaarayaa jiraan, sidii inaan deenta oo kale ganacsiyada aaday u burburiyaan. Waan ka digaa deenta, in ganacsiga deenta lagu saleeyo. Ganacsiga deyman badan waxaa jiraan aan ka sabray. Waxaa kaloo aan ka sixi lahaa joogteynta, waqtiyada in la joogteeyo oo kale. Joogteynta waan leeyahay, waan la yimaadaa joogteynta, laakiin marmar bini aadanaa tahay, isbedelaa kugu imaan kara iyo laciifnimo, hooyaa tahay, dhan walbaa lagaa soo weerari karaa. Marka inaad heli kartid dad ku caawiyo ganacsigaaga, aa u tababartid oo ku kaalmeeyo, adigii ganacsigii kula socodsiiyo, oo uusan ganacsigii noqon ganacsi shaksi ku xiran oo kale inuusan noqon. Taasaan ka bartay, cashiradaan ka bartay kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah in ganacsigii la ballaariyo, dadkii wax la baro, la ballaariyo, bulshadii loo sheego inay wax qabsan karaan. Siiba gabdhaha waxaa ku jirta awood aan caadi ahayn, hooyooyinka ah. In gabdhihii loo sheego qaabkii iyo sidii ay wax ku qabsan lahaayeen, taasna waan ka saacidaa badanaa. Oo barnaamijkan aan 20 door ganacsi ku bilaaw laftirkiisa wuxuu ka mid yahay gabdho badana maanta suuq kusoo galay oo ganacsiyo guuleystay, oo mid aniga ilamid ah samaysteen, hadeertaan i garab taagan oo abaalna iiga haayo, anna aan qaarkood abaal ooga haayo oo anna i kaalmeeyeen, anna aan kaalmeeya.
Maasha Allah. Bilowga ganacsigaaga iyo hadda heerka aad joogtid markaa isbarbar dhigtid, maxaa farqiga isleedaha oo u dhexeeya?
Farqi weyn aa udhexeeyo, farqi weyn aa udhexeeyo. Waa A ilaa iyo Z farqiga udhexeeya udhexeyn karo.
Maasha Allah.
Sababtoo ah maalinka ganacsiga bilaaweysid waxaa waaye meel aad ku tiirsan tahay ma jirto.
Si fiican.
Laakiin hami aad leedahay bis, hamigiyaa marka alxamdulilah hadeertaan waxaan isku haynaa, laakiin hamigii suuqiyoon baranay, suuqa laftirkiisa asaa barasho kaaga baahan, wixii aad gadaysa asaa barasho kaaga baahan oo waan baranay.
Si fiican.
Customerkaagiyaa baranaysaa oo meel walbay kala joogaan, qaar gobolada joogaanaa baranaysaa, la macaamiil cusub aa baranay. Waxaad baranaysaa dad dibadda joogaa baranaysaa oo macaamiil cusub ah. Waxaa baranaysaa supplier cusub oo alaaba aad kasoo qaadataa baranaya. Marka maalinka aan soo galaynay waan ka indhe xirnayn, waa cunug bilaaw oo dugsi la keenayo alifka loo bilaabay.
Iyo cunug takharujay oo maxay ahayto baqaradii dhameeyey oo kale, labadaas oo kale ay kala tahay oo wixii waan wada dhex marnay, alxamdulilah.
Heer intee la egaa marka jeceshahay inaad ka gaarto ganacsiga?
Haddii Ilaahay nafta noo deysto, waxaan jeclahay ganacsiga inaan ka gaaro heerka ugu sareeyo ee gabar Soomaaliya ka gaarto intayba nafta nagu jirto. Gabar walbana waan ku dhiirigelinaa inay ganacsiga soo gasho hadduuba hamigeeda yahay. Qaaraa hamigooda ahayn in hami ganacsi aa leedahay, taasaaba nimco Ilaahay ah horta. Haddii aadan waxba haysan xataa, laakiin aad hamigeeda leedahay. Marka alxamdulilah, waxaan rajeynaa inaan noqdo milyaneer dhanka ganacsiga, insha Allah.
Waa tahay. Hooyooyin badanaa jiro, adiga hooyaa tahay, ganacsi markaa bilaabaysada adigoo hooyaa bilowday, weliba gurigaaga ku bilowday. Hooyooyin badanoo hamiga adiga hadda aa hore u lahayd camal hadda lahaa jiro, maxaa fariina u direysaa hooyooyinkaas?
Waxaa fariina u dirayaa inaysan ka cabsanin wax laga cabsado hortooda aysan oolinba. Waxaan haddii ay khasaaraan ganacsi, inay ku bilaabaan wax yar ay ku tijaabiyaan, waxa ay haystaan o dhan aysan iska wadagelin aan kula talin lahaa. Waxa yarka haddii ay ku bilaabaanna, aysan cabsi iyo dib u dhac aysan la imaanin, ay la imaadaan activity, research, suuq inay research ku sameeyaan. Waxaan aan ka ganacsanaysid yaa u baahan?
Si fiican.
Waxaan aan ka ganacsanayo maxay tahay? Yaa target ii ah? Qofka targetka ii ah inaad baratid, intuu kala joogaa. Ganacsigayga haddii aan rabo tusaale ahaan dharka oo kale inaan gado dharka dumarka, waa inaad dumarka target garaystaa. Dumarka aan target garaysanayo waa inay aan ogahay da-dooda xataa. Haddii aan dhar dumar oo duruuc aan keenayo kale, waa inaan target garaysan karaa dadka 20 sano iyo wixii ka weyn ah oo dumar ah haddana. Marka target audience yaa la dhahaa. Inay waxyaalahaas oo kale research suuq ku sameeyaan oo kale, inaysan qarash badan gelinin suuqa, ay wax yar ku tijaabiyaan, iyo inay joogteeyaan. Joogteynta qodobkaas waa qodob aada u muhiima.
Aad iyo aad.
Joogteynta qodobka ah 99% kaasaa kaa saacidi karo inaa ganacsigaaga uu guuleysto, sababtoo ah wixii haddii aad bilaawdid uu guuleysan lahaa, xataa aad dhexda ooga hartid, jaa waa fail garowday.
Aada iyo aad. Waa tahay, aada umahadsan tahay Hibo Nuura, sida quruxda badanna barnaamijka aa nagala qayb qaadatay. Ganacsiga guuleystay aan ku dhiirigelina ganacsatada. Gabagabada barnaamijka soo gaarna, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
100% inaan idiin mahad celiyo aan kusoo gabagabeyn lahaa. Ganacsi TV waxaad tihiin 100% Ganacsi TV, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan yaryar aan la aqoonin dadka soo shaacbixiyaad tihiin, dadka baraad tihiin, meelaan nagala aqoonin na geysaan. Ilaahay jisadiin jiso jannaha ka dhigo. Midda labaadna waxaan kusoo gabagabeyn lahaa inaan Ilaahay u tala saarano haddii aan rabno inaan ganacsi bilaawno, in ganacsigan uu guuleysan karo, aanan hore u galnana, cabsi iyo dib u dhigna aanan sameyn, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay, Hibo.
Sidoo kale.